Oo Majeerteenka ahaa ayaa ra-iisul wasaare Cabdiqaasim u ah. Waxaan ugu tegay Hotel Ramadaan Xasan Abshir Faarax, waa la kulma, waa wareysta. Markaan wareyska dhamaysanay yaa waxaan ku dhahay, "Doctor Xasan Abshir Faaraxow, isbitaal baan furnay." "Isbitaalkee wey?" "Xabeeb." "Haa, isbitaalka Xabeeb shaqo fiican buu bulshada u hayaa, daacun caloolihina wuu dilaacaan," ku dhahay. Haye, waxaan ku dhahay, "Walaal, waxaan kaa codsanaa daawadan macaawin la keenin la siiso." Wuxuu yidhi, "Waxaad u rartaan 500 oo kartoon oo faleebooyin ah iyo waxaad u rartaan intaasoo kaloo daawaa u rara isbitaalka." Qararf amar baxshuuryaada wasiirkiisa caafimaadka iyo ahay waxaa ahaa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Daleed miya ahaa mise waxaa ahaa Doctor Maxamed Nuuraani? Maaqan idi qofa ahaa idi kuletaba. Waana warqadii qararf laii siiyey, waa la ii qoray. Baabuuraan soo qaadanay, Xabiibaa u timi, xabiibna kay tag tag tag, waa nin dadaal badan. Waa soo baxnay, baabuur soo qaadanay, baqaare waaweyna waxaan ku rarnay, ku dejinay daawadii faleebooyinka isbitaalka. Waxaa noogala yimid Muqdisho oo dhan baa noogala yimid iyo gobollada dalka. Wuxuu noqday isbitaalka ugu weyn. Horta halkaas shaqada isbitaalka bilownay, muddana waa kusoo caana maalin, waa ogyahay kan markaas soo yarow ii imaaji.
Eeyaha ku dar, eeyaha, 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 eeyaha.
Markii dambe, haa, habeenkii dambe eeyaha, habeenkii eeyaha bunjiga, marka eeyaha raabiyada, habeenkii eeyaha, habeenkii dambe.
Eeyaha maxay ahaayeen marka?
Muqdisho waxaa ka dilaacay, Muqdisho waxaa ka dilaacay.
Eeye Miyaa faleebooyinkii surteen?
Maya.
Maya.
Eeye oo raabiya qabaa qaniyo bilaabay. Waa mar daba lacagtaas isbitaalka waa ninsi kala kacay ilaa WHO ay noogu keenta diyaarada qaas noo soo dirtay Nairobi, ma fahamte? Marka aniga Doctor Xabeeb sidii isku nahay far iyo faraati ilaa hadda. Laakiin marka dambe ixsaan weyn buu sameeyey doctorku, dadka waalwaalan ee dhimirka la ayuu bilaabay inuu daweeyo. Historygaasna wuu ka sheekeeyaa mar walba. From zero aan kasoo bilownay, aniga iyo Cabdinaasir Maxamed Cumar Seer in la keenay meesha, wariyaasha cilmiboodhariyaan keenay. Every morning tabinta idaacadaha waxaa ugu waaweynaay warka isbitaalka Xabeeb, ma fahamta? Hornafrik iyo STN TV, ma fahamta? Marka aan ku jirno programka aniga Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara ee bandhiga wararka caalamka la yidhaahdo ee Afghanistan oo dagaalka xun ka socdo iyo marka Saadaam Xuseen la weerarayo, wararka isagoo socdo aan soo dhex geli jiray isbitaalka Xabeeb, ma fahamta? Marka history kale ahayd iyo maalmo qurux badan oo soo marnay oo dadka Soomaalida ugu adeegnay kumanaan kun oo qof.
Mayra, horta dhakhtarka qabiilkiisiyaa waay Xabeeb baa.
Baadacadde, waa Baadicadde.
Ah, maasha Allah.
Waagi dambe aniga Doctor Xabeeb waxaan u baxnay qaruuj fii sabiillah khayr bixaaja. Waxaa noo yimid Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees iyo waxaa noo yimid dhaqaatiir waaweyn iyo noo yimaadeen oo tabliiqa qaruujay noo bixiyeen, qaruujan aadna. Waxaan ku maqnaa jirnay meelaha oo qaruujka loo aado oo waxaa weeye nagula soo baraya wax kasta kusoo qaadanayno oo micnaha oo adaabta ku saabsan, ma fahamta? However, waxaynu caawinay dad ilaa haddana. Xabeeb wuxuu caawinayaa dad, laakiin ninkan kan wax markaas wax badan ma jiray, ilmo yar buu ahaa. Haa, ilmo yar buu ahaa.
Ma ninkan hadda dhakhtar dhamada waa dhameeyey, maasha Allah. Isaga laftiisaaba ka howlgalo ilaa iyo goob weyne meel bay ku leeyihiin, ilaa iyo Galmudug xataa isbitaal cusub ay hadda ka fureen.
Maxamed Xabeeb laakiin Sweden meelaha jooga. Maxamed Xabeeb uu meelaha jooga, Jarmalka mise Sweden? Jarmalka umalinaa.
Cumaraga.
Cumar xaguu jooga Maxamed?
Maxamed, maasha Allah, sidaa sheegta waaye, maasha Allah. Maraa weynay aa noo baafisay, waa helnay, maasha Allahi. Hadda noloshiisa aboosta waaye, maasha Allahi, nin qiimo badan waaye.
Hooyadaas Faadimo Axmed maa dhihi jira? Hooyada magaceed maxay ahayd? Faadimo, hooy Faadimo soo
Faadimo Maxamuud, Faadimo Maxamuud, Faadimo Maxamuud.
Islaan kalena way jirtay, saaq oo aabbaha qaba qalin ku lahayd oo Dahabo.
Ha, Maama Caasho, Maama Caasho, maasha Allah.
Maama Caasho, haa.
Horta inta baraha bulshada ugu caansan suuqa xoolaha kasoo wada jeeda, waxaa haldoor u ah Daahir Cali Sow, Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos. Cabdulaahi Balwaan.
Cabdulaahi Balwaan. Waa la badan yahay, ma garat?
Ya Cumar Tiijar.
Cumar Tiijar, maasha Allah.
Weyrax. Waa badan yihiin.
Weyrax Si fiican.
Reer suuqa xoolaha, Idris Bebe.
Idris Bebe.
Cash.
Bebe, si fiican, si fiican. Dad qiimo badan waa, dad qiimo badan waa. Ayub Kaarla xataa waxaa waaye, maasha Allah. Maasha Allah, team waxaa waaye Dahabshiil waa. Intaasaa u dhaafin, maasha Allah.
Foos dhaalay way joogtaa, foos dhaalay meelahan joogtaa, waa arkay. Reer suuqa xoolaha dad ilbaxa oo shaqada yaqaana oo waxaan ahayn halgamayo. Early in the morning weligay hurdo 5ta subaxnimo ka badan ma dhici jirin, ma fahamta? Haddaa baxoogay aan seedaa 5ta subaxnimo waxaan ahaa diyaar, ma fahamta? Subaxdii idaacadda subaxnimo waxaa loo kala dareeray kasab iyo tacliin, iyadoo qof kasta maanka uu ku hayo waqtigu waa si seebta adigu guu. Waxaa kacay oo dhawaaqay diiqi caruuriyaad isagoo hooda hooda subax wanaagsan ya early in the morning aan tabi jirnay wararka, ma fahamta? Allah Maxamed ya.
Waxaan ku dari lahaa Daahir Calisow waxaa waaye nin badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Carbadda raabiyada waxay joogtay $150 ayay joogtay. Waxaa lasoo seexiyey isbitaalka dad aad u tiro badanaa lasoo seexiyey, eeyaha soo qaniinay. Markii lasoo seexiyey dadki waxay bilaabeen waaye inay guryahoodii gadaan si ay u helaan talaalka carbadda. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu media STN oo ka hadlo oo idaacadda loo sameeyo advocacy dadkaana u dhimanaya raabiyada. Raabiyada waxay gaartay qof xanuunkii qabo inuu qof kale uu qaniino cudurku ku daarto. Kadib Professor Fuje ayay iskula tageen Daahir Calasow Doctor Xabeeb oo WHO xilligaas joogay. Kaalin muhiim ayuu ka qaatay. Waa haldoor nin qiimo badan, Ilaahay ajir ha ka siiyo, maasha Allah.
Aniga waxay ii maleeyaan dadka Soomaaliyeed, waxay ii maleeyaan inaan halkan ka soo bilaabo caawin, halkan inaan caawin ka soo bilaabay ay u maleeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala caawa habeen Ramadaan waay. Waxaan xasuustaa aniga oo $130 haysta oo xaas leh oona wax kale oo lacag haysanin inaan la kulmo hooyo indhoolo ah oo gabar waday ee ka tagtay ee ciyaal ciyaara ka raacday waddada kula kulmay, aan isbitaal geeto Calibaashi Cumar Roorayay oo lacagtii aan haystay 130-kii anoo $5 ka reeban aan indhaha ugu soo fiiqay ayaan xasuustaa. Waxay ii maleeyaan inaan inta ka bilaabay inaan qof caawiyo. Inta kama bilaabin. Ilaa yaraanteydii waxaan jeclaa dadka in la caawiyo. Fiiri, iyadoo oo cirbadda teetanada la waayey oo caalamka oo dhan mataqaanaa attentionka uu meel kasta taagan yahay, dadka ay la'yihiin, eeyuhuna dadka ay muuse aad u cunayaan, yaan Doctor Fujo oo family naha intaan u tegay Xabiib u geeya yidhi nasnoo rar Nairobi diyaar nooga soo raray oo cirbadaha teetanada raabiyada, cirbadaha raabiyada aan dadkii free uga dhignay, idoo lacag qof kastaba lacag laaluusha wato aan diidin. Waxaan sameeyey Doctor Cabdisaaq Cumar Dalmar, isbitaalkiisa Dalmar Hospital, nin saacado ree ayaan la waay. Waxaan keenay hay'ad, Doctor Dalmar la fadhiistay. Waxaan qali jirnay bil kasta 350 qof aan qali jirnay bil walba oo indhaha u fiiqi jirnay. Nambarada anaa gacanteeda ku qaybin jiray. Intaan idaacadda ka soo baxo yaa nambarada dadka intaan bannaanka istaago, si aan loo musuq maasuqin oo nambarada loo kala gadan, ayaan dadka safka si u jiraan u sii jiray. Intaa usoo kalaxo subaxdii oo duhurku imaa jira sii jiray ayagoo saa u tuman oo la leeyahay. Micnaha markuu qofka bukaanka yahay waxaa dadka shaqada wada waxay ku xirayaan haye aan ku hormariya wax baxsanay iyo waxaas moogta. Marka saan u fiiriyo dadka inaanan la dhibaataynin oo laaluush laga qaadin, anaa sii jira dhag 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 nambarada. Markaas transportkana sii jira intaan lacag soo sarrifo shilin Soomaaliya aan transportkana sii jira, dhihi jiray haye subaxdii xilli hore imaada qofka saas saas kuyuga inta gelishaan lacagta aniga sii jiray. Intaan $200 soo sarrifa shilin Soomaalina sii jiray, dhag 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 dhag, qof kastaba u siibi jiray, u siibi jiray, soco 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 soco. Marka halkan kama bilaabay dadka in la caawiyo, ogaada.
Waa mahadsantahay.
Weligay dhib ba arag. Ilahay wuxuu ugu irsaaqa waxaa waaye sidaas wanaagsan ee dadka masaakiinta anuu caawiyo Ilahay ugu irsaaqa.
Daahir, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan xasuustaa weliba reer waliba qabiil uma fiiri jirtid, nin karti badan, qiimo badan, Soomaalinimada ku weyn tahay.
Hooyaa ibalaariyey.
Daahirow, odayga wuu ku raadinaya muddo, wuxuu rabay in aad ummadda Soomaaliyeed aad fundraising mar dhexdaas loo qabtay TikToka.
Waa u sameynaa, diyaar waa anaa u sameynaya.
Insha Allahi.
Wagaas baa anaa la hadla madaxda yidhi odaga ala dibar, haddana anaa u diyaarinaya. Marka waa mahadsantihiin. Programkii waxaan gelaynaa gabadhii la baafinayay ee wiilkii ninka orodyahanka la baafinayaan gelaynaa. Hadda wax kaloo degdegaysa jirin.
Maamada caawa dhan ay kuu soo jeedee, Daahirow.
Maya, maamada maxay tahay marka soo gashay qayladaas la socod qofka may aamus.
Ee Gabadha mataqaana dee sidii loo galo.
Daahiro, may maqashaa? Wax yaraan degaysii.
Tari caad haye.
Daahir, aad baan kuu salaamay adiyo asxaabtaadaba.
Waaya.
Daahiro, gabadhii waa anagii halkaan ka dejinnay.
Waaya.
Ila waxba aad igu ogeyd inaan kugu soo noqdo waa ku khasbanahay, ma ogtahay?
Waaya.
Gabadhii waa taan halka ka dejinay, arrintii waa xalinaynaa iri. Gabadhii iyo ninkii luuqaan isugu geynay. Ninkii nag waa la mari waayey, iyadii ninkii waa ismari waayeen.
Haye.
Isaguna wuxuu yidhi wiilkayga hala soo celiyo. Qof meeshii doonta laga raacay Libiya meeshii taariikhtii afka.
Daahiro, gabadha hoose fadhisaa maa soo qabtaa mar? Anaa u degaya, anaa soo qabanaya gabadha ayada hadlaysay.
Boosow boosow Boosow, maa maxkamadda la qabsatay Abu Macaan? Qofaa ila hadlaysa waay baahida aan qabnay maxay tahay? La Riboodka ha dhammaada.
May, gabadhaan soo qabana, hoose fadhisaa.
Boosow, la qabso abti macaan, la qabso.
Haye.
Gabadhii waxaan ku yidhi hoos bay joogtaa. Gabadhii waa kugu soo celiyey, anuu sheekadii waa ku wareeray. Gabadhii waa taas, Daahirow.
Habeen dambe keen, habeen dambe keen.
Habeen dambe maqribkii soo qabo, Masaare Axmed baa ugu qoranay.
Haye, habeen dambe. Haye, jaw, haye.
Haye, hadda.
Hadda soo qabta Boos marka maxkamadda. Boosow, la qabso maxkamadda intaas la shaqeynaysa, lama qabsanaysid markuu qof hadlaayo baahi degdega ma jirto.
Daahiro, surviving soo celi yarkii bilinka.
Haye, soo qabo, soo qabso Natasha gabadha.
Daahiro, waxaan rabaa hal mar inaan idin tuso xajka teendhooyinkii Mina iyo Mustalifa oo horta Hortaagna.
Adiga jooji. Jooji, jooji, mudgal shaqada.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, oo waxaa iga maqan wiil baa iga maqan, 91-kii waan waayey. Waa wiil orodaa, Sweden buu ordaa. Waxaan u baahanahay wiilkaas inaa iga soo sabirsiisid, Sweden oo orda.
Wiilka magaciisa maxaa leedahay?
Mustafa Maxamed baa la yidhaah.
Mustaf Maxamed baa la yidhaahdaa.
Haa, waa orodo, Sweden buu ordaa.
Magaciisa caadigaana maxaa la dhahaa?
Mustaf Maxamed.
Magaciisa caadigaana maxaa la dhahaa? Magaca adi oo hadda ku joogo Sweden maxaa la dhahaa?
Magaca laftirkiisuu leeyahay oo micnaha oo oo ku joogaa magacaas buu ku joogaa.
Okay, hooyo, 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 Assalaamu calaykum, hooyo, assalaamu calaykum. Adiga oo wax kasta fahamsan oo programka la socoto, berri maxkamadda imow.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Hadda sida ii muuqato waxba fahamsanid. Adoo taqaana sida wax loo baafiyo ama looga hadlo oo adiga ilmaha is soo fahamteen oo iska hoos hadlayna, berito maxkamadda imow insha Allah. Berito maxkamadda xilli hore imow, baafin fiican aan ku samayno. Soo xafid ee wiilkaaga sida u diyaar garow iyo su'aal lagaa weydiiyo.
Meeqa saac?
TikTok ma haysato maamadan hadda, gabar haddayniila walaha uga soo wadno, ma fahamtid?
Iska dhaaf, waxaa iska dhaaf. Berito imow.
Ayada gabadhan maxay uga hoos hadlay? Ma iska aamus maamada hadashay.
Meeqa saac?
Berito xilli fiican imow, markii maqribta aad soo dukato maxkamadda imow.
Daahirow, ninkan caan waaye.
Waa la hela, laakiin dadkii wixii uma tababarna.
Ha, orodyahan caan waaye.
Codkayga xitaa maqli mayso.
Ha, Mustafaan la dhahaa, waa runteed. Swedishka waxay u bixiyeen.
Midda kale, maxkamadda waxaa ka mamnuuca inay qof kale qof wax u sheegto. Qofka wax baabsanaya waa inuu asaga runta noo sheego say wax u jiraan. Haddii qofka hoos hadlo waa ka shakinayna oo joojina kiiska.
Laakiin ninkan caan waaye. Waa nin la yaqaano waaye, Sweden laga yaqaano. Xiriir lama lihi, laakiin reer Stockholm waaye.
Ma faaraxaan la hadli karaa.
Daahir, hadda kiiska sariicaad iyo gabadhii ma beriyaa la balamiyey?
Haa.
Haye, haye, thank you.
Waaya, waa yahay. Survivor soo qabto. Sheekh Aadan aaway? Hadda xaramkana tusi. Sheekh Aadan, hadda xaramka haddaad joogto tusi.
Haa, hadda Daahir waa kasoo tegay, dhanka baarinka aade. Hadda waan tusaa insha Allah, waa mahadsanta.
Ah.
Natasha, mi maqle? Halo, Daahir.
Haa.
Waxaa waa ku maqlaya.
Haa, Daahir rabaa inaan la hadlano.
Haye.
Ayla hadal.
Daahir aboowo, please, qofka markaa kuu keensano dad ehelo walaalaan markaa kuu keenso si fiican noola macaamil. Maamada maamo waayeelo waa cunugeeda dagaalka Maxamed Siyaad Baruu ka dhumay, hadda meelaha ka aragtay waa waayeel hurdiyo hoyaad way ka tagtay. Wiilkan Sweden hadda ee ka aragtay dagaalka Maxamed Siyaad Baruu ka dhumay, wiilkeeda inuu yahay aqoonsatay. Waxaan ku iri magac loogu yeerayuuna magaca iyada ee ula baxday iyo abtiriskaba ee tahay. Maamada hadda inta qalqi aan isku keenna ma malayn kartid. Qofka TikTok iskale oo u yimid dayniinuu ka yimid saacadda habeenka madaxamar waa taqaanaa.
Ani Maraykanaa jooga, maamadaanan ka shaqaynaysaa kuu laguu keeni lahaa. Please caawi maamada mar kale, wallaahi aysan jaanis helayn. Caawi keliya intaa kaa marna ilaaha loo sheegtahay.
Fiiriya, aniga waxaan rabaa markaan wax qabana wax professional inaan qabto. Shaqada ma inaan isdhaafsiin maamada artiin mise shaqo fiican in la qabta artiin?
Hadda anaa hadda kuu sheegay wiilkan Dagaalka Maxamed Siyaad Baraa ugu dambe.
Okay. Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Fiiri, maamada looma baahna. Adiga ka soo qor, ka soo noodgaray, la soo sheekayso, warqad nooda professional ka soo samay, sawirka ninka aan soo saarno, baafintiisa adiga akhri. Markaas si ani maamada hadday xitaa la hadla mii maqlaysa, ismaqli mayne.
Ee maamadii live inaa video ugu furtid waaye, soo fadhiisataa, kala wareysatid waaye.
Ee hadda ma awoodo dhahnay maama furka.
Way awoodda, adi jaanis nasi, adiga yaabna gabangabeynaysidee.
Hadda maxay gabgaa wixii nima diyaarsan? Waxaa la rabaa qofka inaad noqotin mugta organize. Fiiri, dadka sida maxkamadda loo qaabila lidin qaabila waa inaad organize noqotaan oo
Qofka markuu kuu imaana intuu soo maro ma ogtaadi, xakaar iyo rafaad uma dhinno qofku u baahdo, wallaahi waa rafaaduu soo maraa qofka maamada hadda rafaad.
Organize bay Maamada hadda adi soo qabso, inta soo saaro waa kaasi carka dhadhacsi oo ku aamusaa.
Haye, haddaa keena, haye, haddaa isla soo hadlayna.
Hadda Caawa maamada xataa markii la dhahaa cunugan magaciisa sheeg, way aamusneed, gabar kale
Maya, Mustaf Maxamed ee tiraan waa idin daawanaya baayo.
Maya, magacuu ku jooga sheegaa la dhahay, ma ogtahay?
Still magaca maxay ka ogtahay? Sagaalka Maxamed Siyaad Baruu ka dhumee, hadday ka aragta meesha wiilka ii waaye tiriye Mustaf Maxamed ee ula baxday, haddana magacuu sheeganayo waa Mustaf.
Adiga hadda bal soo qabso.
Wiilka markuu ka dhumaayana 16 years uu jiray.
Waxaas lama rabo, hadal cidlaa waaye. Inta soo qabsato maamada taas ka dhadhic, sidii kaamada furato ka dhadhici.
Haye, hadda ayaa nala soo qabta, jaanis nala siiya, haye.
Haye, usoo qaban taashay.
Daahirow, wiilkan Sweden buu degan yahay, Sweden buu u cararaa. Mustaf Maxamed baa la yidhaahdaa, waa sax weeye. Laakiin wiil dagaalkii Siyaad Barre 16 years jiray, dee hadda wuxuu jirayaa 51 sano.
51 sano ma jiro cunugan.
Wiilkanna 51 sano ma jira ee wiilkan 46 sano buu jiraa. So markuu dagaalada dhacayeen waxaa weeye 11 jir buu ahaa, non 16 years maahayn, ama 10 sano uu jira meelahaas. Okay, waxay ku xiran tahay bisha uu ka dhashay.
May ayagaan qancinaya horta, aan qanciyo horta, aan ka daba tagna warka.
Marka in maamada waxaa laga yaabaa inay dee waxuun iska kala ilowday hadduu isaga yahay. Magaca waa sax, sawirka waa sax.
Soomaali Taariikh maba laga yaqaano Soomaali iyo da lagama yaqaano Soomaali.
Magaca waa sax, taariikhdan waa sax, laakiin dee wiilkiin waa iyada dhashay ama inay fuusto tahay garan mayno annagu.
Maya, wax la fuusto ma jirtay horta, laakiin hooyo waaye. Waa hooyo.
Laakiin 35 sano dhan qof iska aamusnaa oo hadda soo baxay, aawo dadkii keenay? Aawo isagu miyuusan hooyadiis xasuusanaynin? Su'aalo badan baa imaanaya, mogti.
Bal hadda hala soo qabtay, waa kaas.
Hadda balaayo maxay ku dhigeen? He, gastiga kuma jirto gabadhi.
Anaa ku dhahaya, fiiri, ma diyaarsana ina qof loo diro maahane, weriye ah maahane. Labadooda xusma dhaamaan, maamadii iyo qoftii ee u tagtay loo dirayba waa qof dad fahansanin TikTok.
Daahir, 10 nooma qaadin kartid, ma fahanti? Wallaahi bila adaa kaa soo xiranayna 10 haddaa noo qaadatid. Yaasiinow, bal ma ila raadisid, indhihii ay xanuunay istar Cali yaa.
Keenhe markaas caawa imaamadii ka
Magacee ugu qoran? Anaa kula raadin, magacee ugu qoran?
Maxaa ugu qornaa? Maxaa ugu qornaa?
Istarliin Cali, Istar Cali, Istar Cali aa ugu qoran.
Ister Cali, okay.
Haa, Istare, bal kheyr Allah ku siiya abaaye, bal gastiga soo gal.
Cali Aadanaa ugu qoran.
Tan Hadda xaggee u carartay gabar reer Jalafay hadda?
Natasha.
Gabar waa
Maxaa iyagiyo isku soo dibrida?
Ee gastiga soo gal dhehe.
Istar Cali Aadanaa ugu qoran, soo qabsi Istarey.
Aaro Cali Aadan mumin soo daayay, Cali Aadan kaasaan kusoo xasuustay.
Lama soo dayin nin saleebaan ahaa intaydi afuran ku siinaa kaale ima xire wax yaroo gaajaha.
Istar Jaanis haysataa, soo qabsi please.
Habar giid dad xoo gaajaha lagu shaqaystaa ku badan mogta maalmahan dhaqan xumadii aan barannay. Nin walaalkaa afur uga ceesay xili ka war oo nin
Waxaa dhiig ma lahee Daahiro, maxaa lagu xiray wiilka? Muxuu suubiyey?
Nin intaa soo dagaalamaya oo halgameeya Hawiyaha qof ka dhasho waa saas mogta.
Haa, oo dhiig leh waa haddane.
Yaa.
Wiil dhiig leh waa moogtaa Cali Muumine. War waxaan Hawiyahan waa bakti, wax oo loo dhiman kara ma.
Niyow, Caliyare Cabdi oo dani ka dhaansadana waa arkaya si toosa Facebook, maxaa qaldan?
Ma aqaan.
Cali Aadan dowladda Xasan Sheekh suu taageeri jiray waa la soo jabay.
Cali Aadan inay ku faanaan la rabay Hawiye waktiga.
Aa wallah.
Waxaan wakti hagelin qabiil qabiilkooda iska dhaaf. Soomaalidaas iskala saaxiibtaa ka fiican. Waa dadan qabiilnimada waxba ka fahamsanayn. Qabiili ninka qabiiligaa fiican ee adiga kaa dhasho waa la dhaqaalaystaa, ma fahamti? Hadduu xitaa fahmi waayo yaa bara Qofkuu fahmi waayo safiir buu ka dhigi jiray, muu safiir ka dhigo, muu qusul ka dhigo, muu meel isaga diro, muu shaqaalo dowladda.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir Calishow.
Maya, Xasan Sheekh waxaan leeyahay dhalinyaradii Hawiye oo markii mucaarad ka ahayn dowladdii mucaarad ku ahaa oo asaga u shaqay jiray oo u kaambeyn gareynaya, sida Cabdullaahi Balwaan oo kale, Cali Aadan Muumin oo kale, raggaas oo kale inuu ilaashada bal rabay.
Ma ilaashanayo. Waa qofkii habaar ku dhacda, habaar oday habaaran wey. Waxaa kaaga daran mid laa macalmahdi oo Saleebaana aa loo adeegsaday shirqoolkiisa, walaalkiis buu shirqooliya. Waatan waan soo qabtay gabadhii. Waa maqle alaha aamus.
Istaray jaanis Jaaniskan ka faa'iidaysta caawa baa idiin gale.
Calaykum asalaam. Calaykum salaam.
Haye, maamada hadlaysa.
Kaamirada u shid, maamada haddii hadlayso kaamirada u shid.
Kaamirada
Anaa u diray hadda kaamirada. Anaa u diray. Accept taabo, meesha casaanta taabo, accept oo kuu soo diray. Midda kaleetana maamada keligeed ha hadasho, adiga la taagan ka aamus, waxba ha u sixin, waxba ha u sheegin.
Haye, kaamirada fur.
Kuu soo diraa mar kale. Okay. So gabadha la taaganaya waxba ha u sheegin, ka aamus.
Daahiro, asalaamu calaykum.
Hay, kaamirada lagu furo hoy. Ha ad okay waa.
Kulanta.
Wacalaykum asalaam. Ee wiilkan da'diisa markii kugu dambaysa.
Daahiro, waxa weeye waa ku salaamayaa. Wiilkaas baan waayay, 91-dii baan waayey. Waxaa uga shakiyey wiil orda, Sweden orda baan uga shakiyey. Waxaan rabaa inaa iga soo shaki bixisid.
Ee wiilka markuu kaa lumaya meeqa jir buu ahaa oo ogta xasuusato maskixiyan aad xasuusato hubtid, meeqa sano jir buu ahaa?
Wiilkaas adigu 14 jir meelahaasu ahaa.
Hadda ninkan 46 sano jiraa.
Waa ku qiyaasan yahay.
Yaa.
Waa ku qiyaasan yahay.
Ha. Marka inaan Mo Faarax raadiyey waayo oo Mo Faarax aan dhaho warniyo maamo saasaa jirta. Marka waa in la iisoo kaa diraa, fiiri, waa in la iisoo kaa diiwaan geliyaa telefoonkaaga, ay gabdhaha iisoo diraan telefoonkaaga, magacaagoo saddexan, qabiilkaaga, meesha aad deganeed, meesha uu ka soo lumay, wixii oo dhan waa in dukumiinti aan ka samayna inta aadan ka sheegin, laakiin aan dukumiinti ka samayno, dukumiintigaasi oo qoran aan u dirna asaga.
Ma hadda miyaan kasoo samaynaynaa markaan miyaan kuusoo diraynaa?
Gabadhaan hadda halkaan saaro, gabar reer ku qoran tahay iyo adiga soo wada sameeya iyadoo qoran oo diyaarsan hala iisoo diray warqadda.
Oo Qoraal ah.
Warqadaasaan Mo Faarax u dirayaa, Mo Faaraxa u diraya Mustafe.
Ah, waa maqlaysaa hadda.
Mo Faarax ma taqaana maamadaane, waa lasoo diyaarinaa Daahir, waa lasoo
Waa weli baa maqli jiray.
May fahantay? Si professional, maadaama nin caana uu yahay orda ah oo iska dadka meelaha ku kora, qurbaha ku kora oo af Soomaali fiican aqoon oo detail ku qoran yahay, waa u diraynaa.
Ah, waa maqli. Waa garta, waa
Ama Yaasiina uu qoraya iyadoo Swedisha waa u diraynaa, ka detailka iisoo dira.
Hayahad ulaa maql.
Haye, waa lagu soo dirayaa.
Ha, iisoo qora kulli, iisoo hagoojiya. Haddii kaleta berita anoon daalanayn berita ii imaado, aan aniga idinka qorto. Haddii kale iisoo qora.
Ayra wiilka Sweden u orda waa nima jeerteen ogow arrintaas ayada ayaan dhawtaa mid kalena gelisay, haddana mid kalena gelinin.
Hay waay, saas kugnahay. Ay gabadha jab saas kugnahay. Asalaamu calaykum. Berito soo diyaariya ikan
Maya, anaka waxay naga dhaadhicinaysaa maamo reer Jalafa ma taqaano Muhafa. Maamo reer Jalafa ayaana waxay soo
Maya, caadi maaha walaa Natasha waa ka waa degdaar. Thank you abo, waa mahadsan.